Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim alxajaaj bn Muslim alqushayriyi Naysaburi raximah llah: xadaana Yaxya bnu Ayuub Cabdullaahi bnu Cawn Alhilaali. Wuxuu ku saabsan yahay fii baabi alifraadi waalqiraani bilxaji waalcumra. Alifraadu waalqiraan waa laba wej oo ka mida awjuhu nusuk, xajka iyo acmaashiisa marka laga hadlaayo qaybaha uu qaybsamo. Saddex bay u qaybiyeen culimmadu, axaadiistana ka qaateen. Alifraad oo xaj keligii loo safro, safartaasna xaj keliya la soo guto. Alqiraan in safartaasi xaj iyo cumro la isku daro hal mar ah oo hal niyo laiskugu keeno ama hal camala ay wada galaan, niyadaasi xajka iyo cumradana la niyoodo. Iyo tamatuc oo safar loo cumro la aaday fii ashhuri alxaji, cumradaa kadibna isla safartaasi xaj laga dambaysiiyo oo la xajiyo. Marka halkan wuxuu kaga hadli doonaa alifraad, in xaj keliya la niyoodo, waalqiraan in la qiraaniyo la xiriiriyo bilxaji xajkiiya waalcumrati cumrada. Labada iyo midka kale oo tamatuca la yidhaahda saddexdaba way bannaan tahay. Afdalka iyo yaa fadli badan bay culamadu ka hadlayaan. Masalatu fasqu alxaji ila alcumrana khilaaf mashhuura ka jiro saxaabada dhexdooda weli socda. In cumrada lala imaado fii ashhuri alxaji oo hal safara markaasi intii la kala qaado lala imaadana waa kaa soo marray Cumar iyo radia allaahu canhum, Cuthmaan binu Cafaan iyo saxaabada qaar ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, inay marka ayna jeclaysanin oo ay lahaayeen beytka siduu u ahaado mar walba mid camiran, in safarra xaj loo imaado, safarra cumro loo imaado. Riwaayaadka iskhilaafsanna halkaasay ku socdaan oo ku biyo shubanayaan. Waxaa khilaaf ka taagan yahay oon soo marray daahiru alaxaadiid iyo ikhtilaafahum fii daahir alaxaadiidna khilaafka uu kusan leeyahay inay isku khilaafeen nabiga calayhi salaam, maqaarin buu ahaa ma mufrid buu ahaa ma tamatuc buu ahaa. Raawi kasta oo ruwaadda ka mid ahana wuxuu maqlay iyo goortuu maqlay buuna ku xidhan tahay, oo xilligii hore uu nabigu xaj keliya niyooday iyo markuu isku daray xaj iyo cumro iyo tamatucii oo macna ahaan qiraanku u wato, halkaasuu khilaafku salka ku hayaa. Laakiin saddexduba waa asax. Nabiguna inuu qiraan ahaabay riwaayaadka u badan yihiin oo jamhuurul axaadiid u badan tahay, oo uu xaj iyo cumro isku daray sala allahu calayh waalih wasalam. Laakiin saxaabadiisa uu amray inay tamatucaan fii ashhur alxaji iyaduna waa arrin bannaan. Weliba nabiga wuu tamaniyey. Haddaad xaj keliya aad niyootood ifraad ka dhigatana, ajirku hadba tacabka iyo nasabka iyo infaaqa iyo ajirkuna la socdaayoo safar aad xaj u aadday iyo safar aad cumro haddana u aadday, labadaasi safarood waa ka dhibaato badan yihiin safarta halka mar ah ee xaj iyo cumro isku dartay waa ka dhib badan yihiin. Marka iyaduna insha allahu ajirkooda iyo hawaabkooda waa badan yihiin. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuuba wa Cabdullaahi bnu Cawn alhilaaliyu qaala waxay dhaheen xadaanaa Cabaad bnu Cabaad almuhallabi qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Cumara can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumara fii riwaayati Yaxya qaal ahlalnaa maca rasuuli illaah. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi ahlalnaa waxaan xarmannay oo niyoonnay maca rasuuliillah, nabiga annagoo la soconna calayhi salaam, bilxaji mufrada, xaj keligii ah aan nabigaa la soconnay. Marka markuu ahlalnaa leeyahayna waa bacdu saxaaba, qaar baa cumro keliya ku dhawaaqay, qaar baa xaj ku dhawaaqay, qaar baa isku daray, intaba way jireen. Markii dambena dadkii laba uma loo qeybiyey, man saaqa alhadya waman lam yasuq, dad hadye wada oo aan la ogoleen ilaa yowmu naxri laga gaaro inay taxallulaan, iyo dad hadye aan wadinoo la yidhi xajkiinni ama cumro niyo ama xajniyo oo waxoo dhanba cumro u bedela. Wa fii riwaayati Ibni Cawn ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam ahalla bilxaji mufrada, xaj keligii buu soo niyooday oo xarmaday nabiga calayh salaatu wasalaam. Hada fi libtidaa, waa bilowgii hore. Laakiin markii dambe Jibriil baa u yimid, inaka fii waadin mubaaraka faqul fii cumratin fii xaja oo xajatin fii cumra, xaj iyo cumro isgeli waa kii la yiri oo isku daray nabiga calayh salaam.
Marka markii hore ayuu ku dhawaaqay xaj, kadibna cumru ku daray. Qaala waxadaanaa Surayj ibnu Yunusa qaala xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir alwaasidi qaala xadaanaa Xumaydun can Bakr can Anas radia allahu canhu qaal samictu nabiya, nabiga calayhi salaam baan maqlay oo calayhi salaam yulabii la beegsanaya bilxaji xaj iyo walcumrati cumro jamiican laysku daray. Marka yulabii iyo yuhillu iyo axrama yuxrimu iyo waa isku wada macno. Yulabii wuxuu ku dhawaaqaya talbiyadii oo ixraamkii iyo nusukiina ay la socoto bilxaji xaja waalcumrati cumro jamiican la jamciyo laisku daray. Labayk allaahuma xajan wa cumra buu yidhi. Qaala Bakar faxadadtu bidalika ibna Cumara, ibna Cumar, Cabdullahi bn Cumar baan u sheegay arrinka asagaa. Waa warkaa Anas uu ka wariyey yaan ibnu Cumar u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi labbaa bilxaji waxdah. Ibnu Cumar isagu xaj marka ku dhawaaqaya nabigu mu maqlaayey. Marka maya ee nabigu xaj keliya ku dhawaaqay oo mufrid buu ahaa, iyo nabigu xaj iyo cumru isku daray oo Anas u wato. Waxaana la ogyahay Anas baa ooga dhowaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlaayo Cabdullaahi bnu Cumar. Labbaa bilxaji waxdah falaqiitu Anasan. Bakar weeyaan waxa u kala socda, u kala warka u kala qaadaayo bayna Cabdulaahi bnu Cumar iyo Anas. Waxaa warka u kala qaadaya Bakar, oo marra wuxuu weydiiyey Anas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xaji cumro isku daray buu sheegay. Haddana Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi labaa bilxaji waxdahu. Anas buu ku noqdayoo falaqiitu Anasan, Anas baan la kulmay, faxadatuhu waxaan u sheegay biqowli ibni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar hadalkiisii oo ah inuu nabigu xaj keliya niyooday. Anasow, adiguna waxaad igu tiri xaj iyo cumru isku daray. Faqaala Anas baa wuxuu yidhi maa tacuduunana, naguma tirinaysaan ilaa sibyaanan, carruur mooyeene. Carruurun baad noo arkaysaan aan warkooda la qaadanaynin, annagoon carruur ahayn. Oo markaa nabiga xajatulwadaac uu xajinaayey Anas 20 jir buu ahaa. 10 sano waa kii nabiga u khidmaynayey, 10 jirna nabiga loogu keenay, xajatulwadaacna sanadkii 10aad buu ahaa. Marka 20 jir buu ahaa. Anoon rag nin 20 jira yaad hadda warkaygii qaadan leedihiin ood labalabaynaysaan ood leedihiin Ibnu Cumar baa saa yidhi. Nabigaan la socday calayhi salaam waana maqlay. Samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan maqlo yaquulu la labayka cumratan wa xaja. Ilaahu waxaan ajiibay oon kugu ajiibay oon niyooday xaj iyo cumro laysku daray ama cumro iyo xaj laysku daray. Warkaasaan maqlay buu yidhi. Warka Anas baana raajixa oo xoog badan, riwaayaadka kalena xoojinayaan. Anasna wuxuu ahaa musaaxibkii nabiga calayh salaam ka Jaabirin, sida Jaabir bnu Cabdillaahi oo kale, ka Caaisha radia allaahu canhum jamiican. Saxaabadaasoo dhanba riwaayaadkooda waxay u badan yihiin inuu nabigu qaarin ahaayoo qiraan uu ahaa, xaja cumro isku daray. Riwaayaadka ifraad buu ahaa lehna waa camalkii la mideeyey ee la waxiday oo hal camaloo camalulxaja unbaa lala imaaday. Xajkiiyo cumradaba way isla socdaan, hal camal bay noqonayaan. Ama mehe dhawaaqii hore uu ku dhawaaqay weeye. Waxyaalahaasba waa looga jawaabay. Waxadaanii Umayata bnu Bistaam Alcayshiyu qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc, yani ibnu Zuraycin, qaala xadaana Xabiib bnu Shahiid can Bakr bni Cabdillaahi Almuzani qaala xadaana Anas radia allahu canhu annahu ra'aa nabiya, nabigu arkay calayhi salaam oo jamaca jamciyey, jamaca kulmiyey, isku daray baynahumaa xaj iyo cumro, bayna alxaji waalcumrati ayuu kugu fasiray. Qaala fasa'altu bna Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar baan su'aalay buu leeyahay, waa Bakarkaas ina Cabdilaahi ah. Faqaala wuxuu yidhi ahlalnaa bilxaj, xaj keliyan baan niyoonnay, nabigana uu ku dhawaaqay. Farajactu ilaa Anas baan ku laabtay buu leeyahay Bakar, faahbartuhu maa qaala ibnu Cumara wuxuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi kaannamaa kunna sibyaan, sida annagoo carruur ahaa oo carruur aad naga soo qaadaysaanba oo warkooda aan la qaadanayn. Samictu rasuula Allah buu marka yidhi, nabigaan maqlay. Waman samica wa xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Qofkii uu xifdiyey oo ziyaado la yimid, ziyaadatu cilmin, kaas ayaa maarata laga hormarinaya qofka warkiisa iyo riwaayadiisa ay anqas ka yar tahay oo ka nusqaansantahay. Oo maxaa yeelay ifraad iyo muxuu ahaa qiraan, qiraankaa ziyaadaah, qiraankaa ziyaada ah. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa yalzamu, waxa laazimaya, man qof ku waajibaya, manka oo xarama xarmaday oo niyooday bilxaji xaj, uma qadima Makata, Maka soo galay isagoo xaj wata oo xaaji ah, mufrid ah ama qiraan waa isku mide, xagga camalka waa iskaga mid oo isku shaqo baa la qabtaaye, ayuu Maka soo galay. Waxaa ku waajibi baa laga hadlayaa oo ah min adawaafi, dawaafi alquduum iyo wasacyi bayna Safa walmarwa, labadaasuu la imaanaya. Oo xaj keliya hadduu qofku soo niyooday ama isku daray, intaan la gaadhin xajka wakhtigii loo baxayo, Mina iyo Carafiya la aadayay, gelidda uu Maka soo galay baa waxaa lagu leeyahay inuu camalka uga horreeya ka bilaabo dawaafka, sacyiga bayna Safa walmarwa.
Laakiin waa soo marray sacyigu inuu dib u dhigan karo oo dawaaful ifaadaha uu raacin karo. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Cabharun can Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Wabara ibn Cabdiraxmaan, Wabarat bn Cabdiraxmaan, qaala kuntu jaalisan cinda bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar baan ag fadhiyey, faja'ahu rajul, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ayasluxu lii, ma ii bannaan yahay, an aduufa bilbeyti, intaan Kacbada dawaafo inaan iska joogo, qabla an aatiya almawqif, anoo mawqifkii tegin? Mawqifka waa maxay? Waa wuquufu Carafa. Wuquufa Carafa anoon tegin inaan Kacbada intaan dawaafo, dawaafkaas dawaafulquduumka aan ku sii joogo, ma ii bannaan tahay? Deena sidaa aan muxrim haddana ku ahaadoonan xalaaloobin. Waa madhabka jamhuuru saxaaba iyo Ibnu Cabbaas baa yaa meesha ku jira masaladan ayada. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay haddaad Kacbada dawaafto, dawaafka waa inaad ku xalaalowdo, uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq buu deliishanayaa. Aayaddaasoo tafsiirkeeda culummada kalena ay si u fasireen. Waxa laga hadlaayo ee maxiluhaa la leeyahay waa hadiyada goorta la gowrici baana laga hadlaya inay tahay xaramka in la gaadhsiiyo hadiyada, oo waxa meesha lagu gowracayo ay noqoto xaramka inay noqoto ayaa loo wadaa. Goorta la gowracayana bitaxdiid waa yoomu naxriga oo maalinta 10aad bay ka bilaabanaysaa. Jumhuurtu sidaasay qabaan. Ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay kol haddaabaad xaramka intaad tagta Kacbada dawaafto, uma maxiluha baad soo galo inaad xalaalowdo. Haddaad marka aad tahay mufrid ama qaarin raba inuuna xalaaloobin, dawaafulquduum ha iskugu dhowaanin. Haddaase dawaafulquduum la imaato, dawaaf kasta oo Kacbada la dawaafo waa lagu xalaaloobi. Ayasluxu lii, marka su'aasha sidanay ku timid, Ibnu Cumar baa la weydiinaya, Wabara bin Cabdiraxmaan baa weydiinaya: ayasluxu lii, ma ii bannaan yahay, an atuufa bilbeyt, intaan dawaafo, qabla an aatiya almawqif, Carafa anoon aadin, inaan Kacbada intaan dawaafo ku sugo deena Carafa aadid? Faqaala nacam, haa, way kuu bannaan tahay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Wabara, fa ina bna Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas, yaquulu, wuxuu leeyahay warkaa war khilaafsan, oo wuxuu leeyahay laa taduf bilbeyt, Kacbada ha isku dawaafin, xataa taatiya almawqif, ilaa aad mawqifka ka tagta Carafa. Adoon Carafa tegin Kacbada ha dawaafin, maxaa yeeley haddaad dawaafto waad xalaaloobaysaa. Carafana marka dee maada weli gaarinba inaad xalaalowdo ma aha. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi faqad xaja rasuulu ullah, nabiga calayhi salaam baa xajiyey. Fadaafa bilbeyti, qaarin buu xaji cumru isku daray. Fadaafa bilbeyti, Kacbadii buu dawaafay. Waxay 4 beri ka dhiman tahay Carafa ayuu Kacbadii dawaafay, qabla an yatiya almowqif, intuuna Carafaba tegin. Fa biqowli rasuulillaahi, nabigana ma xalaaloobin, waa kii sugaayey oo muxrimka ahaa. Fa biqowli rasuulillaahi sala allah aleh wasalam, qowlkii nabiga miyaa axaqu, xaqnimo badanoo mudan, an ta'khuda, inaad qaadato, aw amase biqowli Ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas qowlkiisa miyaa xaqnimo badan, in kunta saadiqan, haddaad run sheegayso, oo waxaad Ibnu Cabbaas ka soo warin hadduu run yahay, ama saadiqan aad tahay, mid Alle iyo rasuul rumaysan oo nabiga calayhi salaam raaciddiisa raacsan rumaysan haddaad tahay, warka nabiba Nabi Maxamed calayhi salaam baa xaqa in la qaato mise warka Ibnu Cabbaas? Warka nabiga calayhi salaam baa horreeya. Meeshii war nabi uu yaallo qof kale warkiisa lama qaadanayo hadduu mukhaalif yahay oo uu ka hor imaanayo daahirka. Ibnu Cabbaasna mujtahid buu ahaa, waa ijtihaaday aayaddaas macnaheedaasuuna kala dhex baxay ee nabi khilaaf oo muna soo qasdin. Waxaashaahu daalika, arrinkaana waa ka fog yahay Ibnu Cabbaas iyo saxaabatu rasuulillaah. Aad bay ugu xoog badneed taqadirinta iyo ilaalinta Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaam. Laakiin waxaa laga hadlayaa dalaaladii baa lasku hayaa. Waxaa lasku hayaa waa dalaalada naska muxuu tusayaa iyo macnaha uu xumbaarsan yahay iyo qaabka u hadlaayo wey waxa khilaafka keenayoo ikhtilaafun fii mafhuumi nusuus, nusuusta fahamkeeda oo la isku khilaafo ayaa waxaa ka dhasha ikhtilaafu alaxkaam, axkaamta iskhilaafka isku khilaafayaan. Marka laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarin buu ahaa, maca dalika dawaafu alquduum intuu la yimid yuu dawaafkaa uunu ku xalaaloobin. Waxa dawaafka lagu xalaaloobi, lagu taxalluli, waa dawaafka dawaafulcumraha la yidhaahdo. Oo haddaad adoo cumro ku yimid aad Kacbada dawaafto, sacyigii la timaado, timihii gaabsato, waad xalaaloobi. Ama haddaad xaaji tahay qaarina ama mufrid ah, dawaafka asaga ah waa ka taxiyatulmasjid oo kale oo dawaafulifaadaha dambe ee maalinta 10aad bilaabani kaa way midka wax ku xalaaleen ee taxallulu aani xataa aad ku gaari karto. Waxadaanaa Qutayba bnu Saciidin qaala xadaanaa Jariir ibn Cabdilmajiid can Bayaan ibni Bishrin can Wabarata bni Cabdiraxmaan qaal sa'ala rajulu, ninbaa wuxuu su'aalay Ibna Cumara radi allahu canhuma: aduufu, ma dawaafi, bilbeyti, Kacbada, walxaal qad axramtu bilxaj, anoo xaj soo xarmaday oo weli Carafana gaadhin, Kacbada dawaafkeeda miyaan aadi? Faqaala wuxuu yidhi: wamaa yamnacuka, oo maxaa kaa reebay? Waxaa iga reebay dee nin baa le haddaad dawaafto waad xalaaloobi. Faqaala wuxuu yidhi: innii ra'aytu bna fulaan, ina hebel, Ibna Cabbaas inuu habaan soo marray, Yaa waxaan arkay yakrahu, asagoo arrinkan nacaya. Wa anta adigaase Ibnu Cumarow axabu ilaynaa, aan kaa jecelnahay, minhu ninka asaga, ninkaa Ibnu Cabbaas adaan kaa jecelnahay. Maxaa yeelay buu leeyahay, ra'aynaahu, Ibnu Cabbaas waxaan aragnaa, qad fatanathu dunya, adduunyada inay fidnaysay. Fatanathu dunyada wuxuu ka wadaa kaana miman tawalla alwilaayaat, dadkii wilaayaadka iyo mas'uuliyaadka iyo xilalka qaaday buu ka mid ahaa, oo waali Basra buu noqday oo Basruu mar madax ka noqday. Marka dadka wilaayaadka iyo xukunkuna waa madinatu lilfitna ama khataru fitna ayay wadataa. Laakiin waa dhici kartaa, wayna dhacday in saxaabatu Rasuulillaah ay cadaalad wax ku maamuleen, xukunkooda uu ahaa xukun waafaqsan calaa minhaaji nubuwa, nabiga dariiqiisa sala allahu caleyh wasalam. Laakiin waxaa weeyaan ninka xil qaaday, nin xil qaaday eed qaad waay, nin xil qaaday eed qaad. Oo saxaabatu Rasuulillaahi baa baxsan weyday xilalkii iyo mas'uuliyaadka ay hayeen oo intaasoo xagasho ay ku dhacday. Laakiin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu khayr badan bay ahaayeen oo xil qabta oo mas'uuliyaad iyo xilal ka soo baxa, oo ayagoo xilkii iyo mas'uuliyaddii hayoo dhaqaalo badan gacantooda uu soo maraayo yay ka arradsanaayeen. Intii ayaga uun maaragtay markaa looga qoondeeya waxaan ka ahayn ayna u dhowaan jirin oo weliba loo nixi jiray oo la dhihi jiray, maxaa sidan ugu nooshihiin idinkoo mas'uuliyiin oo xilal waaweyn haya? Markaasay dhihi jireen, xoolahan ayagaa isku taaban mayno, waanu ku halaagsanaynaa, aakhariya adduunba waa lagu baaba'ayaa, ayay dhihi jireen. Marka cabsi iyo taqwa iyo warac ayaa lagu yaqaanay. Weliba taqwo intay dhaafeen bay warac oo ah tarku maa laysa biba'sin khawfan mima bihi ba'sun, waxaan dhib lahayn bay ka carari jireen, ayagoo ka cararaya inuu wax dhib leh uu hadhow u gaadhsiiyo oo geeyo ay ku dhacaan ayay bannaanka ka istaagi jireen. Waxaan asaga shubhaba hadday gasho way ka fogaan jireen, ridwaanullaahi calayhim jamiican. Ninkan xoogow marka waxaa weeyaan waa ku yar turanturrada, wuxuu yidhi, ra'ynaahu qad fatanat dunya. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, wa ayunaa, oo keennee weeye, ow ayukum kiinee yay lam taftinhu dunya, addunya fidneen. Qofka adduunye ku noole adduunyana fidneen waa kuma? Adduunyada arkayso nin walbaba qaybtiisa iyo galaankiisa iyo koobadiisuu ka darsaday, nin walbaba inta ku filan waa ku mashquulay, cabsideediina waa laga wada qabaa dhammaanba. Ee qofna inuu isdahiro, istaskiyeeyo oo yidhaa hebel baa fidnoobay, anigana waa ka badbaaday, taa ayadaa lama ogolo. Marka tanna waxay tusaysaa tawaaduc Ibnu Cumara wa cadlihi wa insaafihi. Cabdullahi bin Cumar cadaaladda iyo garsoorka iyo siduu u tawaaducayo ee uunan waxbaba kor iskugu qaadaynin ayuu xadiidkan isagana ka fahantay. Waana hadyigii nabiga calayh salaam uu ku tarbiyeeyey saxaabatu Rasuulillaah. Innagana waxay noo tahay tarbiye iyo siray noo tahay inaan maaragtay qofku uu isliido, waxba uuna kor isku qaadin, waxba uuna u arkin inuu asaga dahiran yahay oo taskiyaysan yahay, dadka kalena cuyuubtooda ayna u muuqanin. Uma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, wuxuu yidhi, ra'aynaa rasuula Allah. Markuu ka jawaabay arrintaa fitnada ku saabsan, laakiin masaladii fiqigeed buu dib ugu noqday oo Cabdullahi bin Cabbaas uu qabay haddaad dawaafto in dawaafka aad ku xalaaloobi, saa darteed saadaan u xalaaloobin Carafa maada tegine, dawaafulquduum ha la imaanin. Tii buu ka jawaabay Ibnu Cumar, wuxuu yidhi, ra'aynaa rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan aragnay oo axrama bilxaji, xaj xarmadoo niyooday, wadaafa bilbeyti, kacbadana dawaafay, sacaa bayna asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdoodana sacyiyo orday. Fa sunnatullaahi, sunnadii Ilaahay iyo ariiqii Ilaahay uu noo jideeyey, wa sunnatu rasuulihi, rasuulkiisa dariiqiisa sala allahu aleyh wasalam miyaa axaqu, xaqnimo badan, an tutbaca, in la raacdo, ama an tattabica, inaad raacdo, min sunnati fulaan, fulaan sunnadiisa, in kunta saadiqan, haddaa run sheegta. Fa sunnatullahi wa sunnatu rasuulihi axaqu, xaqnimo badan, an tattabica, inaad raacdo, min sunnati fulaan, hebel sunnadiisa iyo dariiqiisa iyo wuxuu aaminsan yahay madhabka u qaatay, in kunta saadiqan, haddaad run sheegayse. Marka mararka qaar wararka laguu soo naqliyo inaad tidhahdo calaa xaddi qawlika iyo calaa in kunta saadiqan iyo haddaad waxaad sheegaysa ay run tahay, saa iyo saa weeye jawaabta inaad tidhahdo wey. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibni Diinaar qaala sa'alnaa ibna Cumara, Cabdullahi bin Cumar baa waxaan su'aalay, can rajulin nin qadima bicumratin, cumro ku soo galay, cumru ku yimid oo cumro keliyuu soo niyooday, xaramkana waa yimid. Fadaafa bilbeyti, kacbadii buu dawaafay, walam yaduf bayna asafaa, Safa iyo walmarwa, Marwo dhexdooda muuna sacyi la imaanin. Dawaafkii kacbaduu dawaafay isagoo Safa iyo Marwo aadin, ayaatii imra'atahu, xaaskiisii ma u galmoon karaa, reerkiisa ma la macaamuli karaa? Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, wuxuu ku jawaabay daliilkii ficilkii nabiga iyo sunnadii nabiga calayh salaam. Faqaala wuxuu yidhi, qadima rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabigaa soo galay, fadaafa bilbeyti, beytkii buu dawaafay kacbadii, sabcan, 7 jeer, wa sallaa khalfa almaqaam, maqaam Ibraahim buu gadaashiisa ku tukaday, ragcatayn, laba ragcadood, wa bayna safa, Safa iyo wa marwati, Marwo dhexdoodana sabcan, 7 jeer buu orday. Waqad kaana lakum dadow Waxaa inii sugnaaday fii rasuuliillah, rasuulki Ilaahi sala Allah alayh wasalam, uswatan kudayasho xasanatun wanaagsan, dayasho wanaagsan baa inugu jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana waa qaacida kuliya, waa wax allaala wixii itibaac iyo raacitaan Nabi Moxamed la raacay oo dhanba aayaddaas yaa loo soo qaadan. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana ma aha keliya sababtii ku soo degtay qaswatulaxzaab iyo nabiga calayhi salaam inuu ka qayb qaadanayey oo asagaba difaaci uu ku jiray oo godkii wax ka qodaayey oo uu gegsigii iyo sabirkii uu hordhaan u ahaa saxaabada. Arrintaasay aayaddu ka hadlaysay, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wax allaala wixii uu Nabi Moxamed sameeyey ku dayda wey, wuxuu ka tegayna ka hadha weeyaan. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Rabiic Zahraani can Xamaad bni Zaydin xaa waxadaana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Muxamed bnu Bakrin akhbarana Ibnu Jurayjin jamiican Camr bnu Diinaar can Ibni Cumar radi allah can nabiy sal sl naxwu xadiid Ibni Cuyayna. Marka masaladaasi naskaasuu kaga jawaabay. Macnaheedana waxay noqonaysaa fiqi ahaan qofka hadduu cumro ku yimaado arkaantii cumrada asagoon dhammaynin iyo waajibaadka cumrada reerkiisa uma dhowaan karo. Ixraam buu la yimid min almiiqaat, kacbadii buu dawaafay, sacyiguna waa rukni min arkaan alcumra waalxaj, arkaantuuba ka mid yahay. Qofka marka asagoon taxallulin reerkiisa hadduu ku dhaco xajkiisii qad yafsud oo qad yabdul, labadaba way dhacdaa, fasaad iyo baatil qabla taxallul qabla taxallul aani xajka markii laga hadlaayay. Marka hadduu dhacana mararka qaar kafaaro weyn oo muqallaba ah ayaaba waajibtaba. Marka uma dhowaanayo sacyiga bayna Safa walmarwa asagoo la imaanin reerkiisa. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaal baabun wuxuu ku saabsan yahay dheh maa yalzamu waxa laazimaya waajibi man qof ku waajibi daafa bilbeyti kacbada dawaafay wa sacaa sacyiga bayna Safa walmarwa, qofka asagaa waxaa ku waajibaya min albaqaa'i inuu baaqi noqdo cala alixraami ku baaqi noqdo ixraamkiisii wa tarki taxalluli taxallula uu ka tago. Waa kuma hadde midkaas yaa sheegi kara? Qofka la leeyahay kacbada intuu dawaafay oo sacyiga la yimi bayna Safa walmarwa yuu haddana xalaaloobaynin la yidhi waa kuma? Alqaarin waalmufrid. Qof xaj iyo cumro isku daray ama xaj keliya la yimid, dawaafkii u horreeyay kacbada dawaaftay iyo sacyiga bayna Safa aad la imaatay ku xalaaloobi maysid. Wa hada raddu cala Ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Waxaa dhiman acmaashii xajka oo dhan baa dhiman, cumraduna xajkay ku dhex jirtaayoo dhex gashay. Adagoo marka aan arkaantii kale soo gudanin oon Carafo soo istaagin oo jamaraadkii soo tuuranin waajibaadkiisii iyo muxuu aha acmaashii waajibaadka yowmunaxri dawaaf alifaada inta adoon imaanin ma xalaaloobaysid. Qaala xadaanaa Haaruun bnu Saciid alayliyu qaala xadaanaa Ibnu Wahbin Cabdullahi bnu Wahbi almasri qaala akhbaranii Camrun huwa bnu Alxaarith can Moxamed bn Cabdiraxmaan ana rajula nin min ahli alciraaq, reer Ciraaqa, nin reer Ciraaqa qaala lahu, ninkanuu weydiinayaa su'aal weydiinayaa la yidhaahdo Moxamed bin Cabdiraxmaan. Qaala lahu wuxuu ku yidhi sallii orodoo waxaad ii soo weydiisaa Curwata bnu Zubayr, taabici jaliila wey, fuqahaau sabca fii casri taabiciin buu ka mid yahay, ibnu saxaabi, hooyadii aabihii labadaba saxaabiyaan bay ahaayeen. Curwa binu Zubayr orod ii soo weydii can rajulin nin yuhillu bilxaji xaj xarmadoo niyooday, fa idaa daafa bilbeyti markuu kacbada dawaafa yaxilu ma xalaaloobi am laa mise maya? Ma xalaaloobayaa calaa madhabi Ibni Cabbaas mise maya oo xajkii baaba u dhimanoo weli taxallul lama gaarin. Fain qaala laka hadduu kugu dhaho laa yaxilu ma xalaaloobayo, faqul waxaad ku tidhaahdaa, yacni as'ila musdawaja, laba su'aalo oo israacsan oo mid hadduu ka jawaabo ta kalena loo dabamarinayo ayuu ninkan raacinaya. Waa nin mutarabisa oo meesha isha farta isha ku haya oo fiirinaya ninka la yidhaha Curwa binu Zubayr jawaabtiisa, waana ka cadhoon doonaa, waa arki doontaa. Fain qaala laka hadduu kugu dhaho laa yaxilu maya ma xalaaloobayo dawaaf kacbada la dawaafay sacyi bayna Asafa waalmarwa adoon xajkii soo gudanin acmaashiisii iyo arkaantiisii xalaaloobi maysa hadduu ku dhaho, faqul lahu waxaad u dabamaraysa ad ku tidhaahdaa ina arajula nin baa yaquulu lidalika sidaa, nin baa sidaa la soo taagan, Ibnu Cabbaas buu ku wadaa oo le kacbada dawaafkeeda tuxallal, haddaad rabto waa inaadan kacbada dawaafin oo dawaafulifaaduun ku hirato, maxaa yeele dawaafka wuxuu wata taxalluleh, halkaas wataa aayaddaasuna sal ku saaray. Qaala fasa'altuhu Maxamed bin Cabdiraxmaan waa iska daacad, waa daacadoo Ibnu Cumar buu u tegey, wuxuu leeyahay Curwa binu Zubayr fasa'altuhu waan su'aalay, faqaala wuxuu igu yidhi Curwe laa yaxilu ma xalaaloobayo man ahalla bilxaji qofka xaj xarmaday ila bilxaji inuu xajka soo guto mooyeen, dawaafka hore kuma xalaaloobayo, waa inuu xajkii soo guto, Caraafo tago, soo gudbo Musdalifo, dhagax tuurkii wax yar soo dhammeeyo, dawaaful ifaada, markaasuu xalaaloobaya. Qultu waxaana fa ina arajula ninbaa kaana la yidhi, kaana wuxuu yaquulu dalik, ninbaa saa lehe calaa xaddi qowli alciraaqiy. Qaala bi'sa maa qaal, ninka aad sheegaysa leedahay ninbaa saa lehoo dawaafka horeba waa lagu xalaaloobi, bi'sa waxaa baas le maa qaala wuxuu yidhi, warkaas sax ma aha. Hadyigii nabiga calayh salaamna moo nabiga muu taxallulin, Qaala fatasadaanii. Ninkii Maxamed bin Cabdiraxmaana labadii su'aalada loo diray waa jawaabay, wuxuu la soo kulmay Ciraaqigii. Fatasadaanii ee carada ilaya walaqiya ilay. Tasadaanii waxaa ila kulmay oo ii soo banbaxay alrajulu ninkii Ciraaqiga ahaa. Fasa'alanii wuu i weydiiyey, ka warran Curwe su'aashii muxuu kugu yidhi? Faxadadtu waan u sheegayoo bi'sa maa qaala buu kugu jawaabay baa idhi. Faqaala wuxuu yidhi, faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa, faina arajula ninbaa kaana yukhbiru ka warramaya ana rasuula allahi sala allah alay waslam qad facala dalik, inuu sidaa yidhi oo asaga wuxuu wata ma ahe nabiguubuu warka u tiiriyey. Wamaa sha'nu Asmaa, Asma iyo oo Curwo hooyadiisa, wa Zubayr iyo Zubayr oo Curwo aabbihiia, labadaasi maxaa iyaguba qad facala dalika ay u sameeyeen? Oo Asma iyo Zubayr inay sidaas sameeyeen oo dawaafka ku xalaaloobeen ayuu leeyahay. Ninna saasuu qabaa, Asma iyo Zubayr oo labadii ku dhashayana warkaasay qabaane. Qaala faji'tu markaasaan u imaaday Curwo haddana, Curwo binu Zubayr, fadakartu lahu dalika, arrinkaasaan u sheegay oo ninkii wuxuu leeyahay aabbahay hooyadaabaabaa ku taxallulay. Faqaala wuxuu yidhi, man haada? Waayo ninkan ku soo dirdirayo. Faqultu waxaan laa adri, ma ogi, magaciisa ma aqaano. Qaala wuxuu yidhi, famaa baaluhu? Xaalkiisa muxuu yahay? Laa yaatiinii uunan igu imaanayna binafsihi, asaga naftiisa. Waa asaga geedka wejiga fooda ku hayee, asaga muxuuna igu imaanayna yas'alunii uuna ii weydiinaynin, asaga muu isoo weydiiye su'aasha. Adunnuhu ciraaqiyan buu yidhi Curwe. Wuxuu yidhi waa gartay ninka noocaas ee tacanudka badan ee su'aalaha isdabamarka ah, dhaqanka noocaasa waxaa lagu yaqaanaa Ciraaqi, reer Ciraaq baa lagu yaqaanaa. Adunnu waxaan u malaynaya ciraaqiyan inuu yahay. Kow, tacanud waa lagu yaqaanaa iyo su'aalo qaab daran oo cilmi iyo aqoonsi aan loola jeedina loola jeeduun in rag la isku legdo oo madax la isku geliyo. Laba, ninkan asaga ahaa ee Ciraaqiga ah waxaa reer Ciraaq ku maqan Curwe binu Zubayr walaalkii oo Muscab binu Zubayr ah, reer Ciraaq baa dilay, marka wejiguu soo siin laayahay. Adunuhu ciraaqiyan. Qultu waxaan laa adri, ma ogi. Qaala wuxuu yidhi, fainahu qad kadaba, been buu sheegay. Asma iyo Zubayr baa dawaaf ku taxallulay qabla wusuuli alcarafa ayagoon xajkii soo gudanin. Warkaa been wey, warka nabiga loo gudbiyey oo saasaa nabiga ma samayn isaguna markaasi sax maaha. Qad xaja rasuulullah, nabiga calayh salaam baa xajiyey. Fa akhbaratnii Caa'ishatu radia allahu canha baa ii sheegtay anna awala shayin wixii ugu horreeyey oo badaa bihi nabiga uu ku bilaabay xajkiisu xiina qadima Makata, markuu Maka soo galay, annahu tawada'a, waa weysaystay. Marka hore udiiduwan ku soo qabaystay nabiga calayh salaam soo diyaariyey tajdiid alwuduu ama weysadaa hore ee xaramka uu ka soo weysaystay. Horta weyse qab buu nabigu ku yimid. Uma daafa bilbeyti, kacbadii buu dawaafay. Wuduuguna waa shardi min shuruudi dawaaf, waqiila sunna, labadaba waa lasku hayaa. Shardu sixa meehee, waa un sunna iyo waa shardi. Uma daafa bilbeyti, kacbadii buu nabigu dawaafay. Uma markuu dawaafay kacbadii miyuu xalaaloobay nabiga? Waa maya, waa kii ixraamkiisii iyo dharkiisii qabay ee Mina ku aaday, ee Carafa ku sii aaday, ee Musdalifo ku soo hoyday, ee dhagaxtuur ku sameeyey, ee dawaafulifaadlo ku yimid intaasoo labadiisa go qaba sala allahu aleyh waali wasalam. Kow, horta jawaabtaas taasoo ninkaasi warkaa uu sheegay inuu waxba ka jirin, xadiidkaasa uu daliilaya ficilkii nabiga calayh salaam. Uma xaja Abubakar baa xajiyey, fa kaana awala shay wixii ugu horreeye badaa bihi uu ku bilaaba dawaafu buu aha bilbeyt, kacbada inuu dawaafay bay ahayd. Uma lam yakun hayruhu, wax aan intaa aan ahayn oo uu sameeyeen ma jirin. Ama lam yakun cumratun, cumro mayna noqonin. Dawaafkii uu dawaafay kuma xalaaloobeen si dawaafulcumro oo kale kumuna xalaaloobin. Uma lam yakun cumra, soo inima qoro riwaaya nusakda qaar. Uma lam yakun cumra, cumro mayna noqonin. Yani dawaafka haddaad ku taxallusho macnaheedu waxay noqonaysaa cumray noqonaysaa. Uma Cumaru milu dalika, Cumarna saasuu ahaa. Uma xaja Cumaan baa soo xajiyey. Fara'aytu waxaan arkay awalu shay waxay ugu horreeyey oo badaa bihi ku bilaaba dawaafu bilbeyt buu ahaa. Uma lam yakun hayruh, wax kale oon xaj ahayn muunan aqonin camalkaasi, camalkii xajkii umu ku jiray, cumro intuu ka dhigay muuna xalaaloobin. Masaladii kale waa gaar oo sanadkii nabiga lala socday hadiya dadkii aan wadin in xajkooda cumray u bedelaan masale kale ahayd. Laakiin xajkii dawaafkiisii u horreeyey baa cumro yaa noqoni oo cumro isku bedeli kan weyn waxa laga hadlaayo. Dawaafulquduum ilaa wa ilaa ku xalaalow kal cumra oo kale, taa way waxa la isku hayo maxalu nisaaca fahm. Waxa la isku hayo waxa weeye waa masaladaas ee in ashhuru xaj la cumraysan karo iyo in xajkii cumro loo bedeli karo, inaan khaas dhahno fii cahdi nabiyi, inaan caam dhahnaba waa masale kaleo iyadana fii baabiha ku socoto wey. Laakiin masalada hadda nisaaca iyo maxalu nisaaca waxaa weeyaan taxriirku in dawaafulquduumba haddaad isku taabato aad xajkaadii cumro u bedeli ama cumroba iska noqonood ku xalaaloobi, warkaasuu diidan yahay Cumaan nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan midna kama suuroobin. Uma Mucaawiyatu, Mucaawiya wa Cabdullaahi binu Cumar intaba way soo xajiyeen. Uma xajajtu maca abi, aabbahay waa ka marka aabbihii iyo hooyadii lalahaa saasay sameeyeen ayuu Curwo ka jawaabay. Wuxuu yidhi xajajtu maca abi, aabbahay Azubayr binu Cawaam baan la xajiyey. Fa kaana awala shayin wuxuu ugu horreeyey oo badaa bihi ku bilaabo addawaafu bilbeyt buu ahaa, kacbadii inuu dawaafay. Uma lam yakun hayruh.
Xajkii uu watay waxaan ahaynna warku iskuma bedelin, cumro lama aadin oo laguma xalaaloobin. Uma ra'aytu lmuhaajiriina walansaar, muhaajiriin iyo ansaar baan arkay oo yafcaluuna dalika sidaa samaynayo. Xilligay cumro ku talagalaan ay ku taxallulaan dawaafka waa gaar, laakiin xajkii ifraadkii iyo qiraankii dawaafkiisa u horreeyey baa lagu taxalluli, warkaa maynan weligood samaynin. Uma lam yakun hayruhu, uma aakhiru man ra'aytu buu leeyahay Curwa binu Zubayr. Qof aan arka waxaa ugu dambeeyey oo facala sameeyey daalika arrinkaa dawaaf alquduum Ibnu Cumar baa u dambeeyey. Uma lam yanqudhaa, dawaafkiisaasi ooma bedelin bicumrati, cumro ooma bedelinoo xajkiisa cumro kuma burinin. Wahada Ibnu Cumar, Ibnu Cumar rawaaka waa nool yahay, nin maqan iyo nin dhintay midna maqhraati ma gashanayo. Ibnu Cumar waa kan cindahum agtooduu joogaa, afalaa yas'aluuna may weydiiyaan, waa kan ku dhex jiray reer Ciraaq. Walaa axadun qof ma jiro miman madaa dadkii tegaya, maa kaanuu dadkii tagay oo dhan yabda'uuna kumayna bilaabi jiren bishayin shay markay Kacbada imaadaan, xiina yadacuuna aqdaamahum markay gomadahoodii lugahooda ay soo dejiyaan oy xaramkaba soo gaadhaan, awala min awala wax ka horreeya mayna bilaabi jirin, awala wax ka horreeya min adawaafi dawaaf bilbeyti la dawaaf mayna samayn jirin. Waqad ra'aytu waxaan arkay buu leeyahay ummii hooyaday waa Asma binta Abubakar, awala min dawaafi lbeyti uma laa yaxilu mayna xalaaloobi jirin. Jawaabtii tatimadii wey. Waqad ra'aytu ummii hooyaday Asma binta Abubakar wey wa khaalatii habaryartii Caaisha um lmuminiin yaa waxaan arkay xiina taqdamaani markay soo galaan oo Kacbada iyo xaramka imaadaan iyagoo xaj soo niyooday, lam tabda'aani mayna bilaabi jirin bishayin wax awala ka horreey min albeyti taduufaani bihi intay dawaafaan yay uma laa taxilaani xalaaloobi jirin. Dawaafulquduum baa haddaad isla imaato dawaafulxajka, dawaafulquduumka xajka u horreeya waan soo sheegnay. Xajka saddex dawaaf buu leeyahay. Ka u horreeya quduum baa la dhahaa, ka labaadna waa ifaadadii, ka dambana waa adoo xalaal ah sagootiisi wey markaad baxayso ayaad ku sagootinoo dawaafulwadaac baa la dhahaa. Dawaafulquduumkii wax hadda maanta laga hadli. Waqad akhbaratnii ummii hooyaday waxay ii sheegtay annaha aqbalat hiya ayada iyo wa ukhtuha walaasheed Caaisha iyo wazubayru aabbihii Zubayr aha wa fulaanu wa fulaan inay bicumratin qad cumro ku imaadeen, qad ay faqad keliya. Taana way dhacdaayoo dee dawaafkaasi cumrada waa lagu xalaaloobi karaa. Falamaa masaxuu rukna xallu way xalaaloobeen. Kaa waa war kale haddii waa cumradii, cumradu dawaafkeeda sacyiga haddaad ku darto waad ku xalaaloobi, laakiin xaj dawaafkii u horreeye quduumkaha ee taxiyatulmasjidka oo kale ahaa yaa lagu taxalluli, warkaa wax sheegay ma laha. Waqad kadaba waxaa been sheegay, waa kanba munan ga agdhiginba, kadaba waxaa been sheegay fii ma dakara min dalik. Ciraaqigaas wuxuu sheegaya been buu ku sheegay buu uu leeyahay Asma iyo Zubayr iyo xadiid nabi loo gudbiyey waxaasuu sheegaya waxba kama jira buu. Xaggaasaa loo turay. Maxaa adilaa, maxaa nusuusa, maxaa maaragtay qawaarica oo ninkaasaa lala dhacay ku filan. Waxadaana Isxaaq bn Ibraahim qaala akhbarana Moxamed bnu Bakrin qaala akhbarana Jurayj xaa waxadaana Zuhayr bnu Xarbi walafdu lah qaala xadaana Rawx bnu Cubaadata xadaana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala xadaana Mansuur bn Cabdiraxmaan ana ummii hooyadiis Mansuurkaas oo la dhihi jiray Safiya binti Shayba can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha waxay ka waraysay qaalad inay Asma tiri kharajnaa muxrimiin, annagoo muxrimiin ah oo xaj niyeysan baan soo baxnay muxrimiin ah. Faqaala rasuululahi sala lla ly slam baa wuxuuna yidhi waa xajatulwadaac haddee xajatulwadaac acmaashiisa amaal gaaray ahayd, dadkii laban baa loo qeybiyaan soo sheegnay, man saaqa alhadya waman lam yusqi alhadya. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal slam man kaana macahu hadyun, ninkii hadya wada falyaqum calaa ixraamihi, ixraamkiisii ha ku nagaado ilaa uu ka gowraco hadyadan maalinta 10aad ee bisha Carafa. Waman lam yakun macahu hadyun, ninkaan hadyo wadin soo ma aha, ama xaj ha soo niyoodo ama cumraha soo niyoodee, falyaxlilha xalaaloobo. Falam yakun macii hadyun buu leeh. Asma waxay leedahay ani hadyo ma wadin, faxalaltu waan xalaaloobay, xajkeeda cumra u beddeshay, khalaas way taxallushay, dharkeedii iyo labiskeedii bay xidhatay. Wa kaana maca Zubayr, ninkeedii Zubayr bay ka hadlaysaa, Zubayr binu Cawaamna waxaa maciisaha hadyun hadyu watay, falam yaxlil ma xalaaloobinoo dadkii nabiga raacay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam maciise ahaa ixraamka ayuu ka mid ahaayoo isagu muuna taxallul maadaamuu hadyo wado, wakhtigeedi waa in la sugaa maalinta 10aad. Qaalad waxay tihi Asmaa falabistu hiyaabii, dharkayga baan xidhay oo waan labistay bay tihi. Uma kharajtu markaasaan intaan baxay yaan fajalastu ila Zubayr, Zubayr oo meel fadhiya ayaan ag fadhiistay bay tihi, waa zawjkeedii ninkeedii wey, aayartaan docda ka fadhiistay. Faqaala wuxuu igu yidhi quumii canii, iga kac, iga kac, iga fogow, iga fogow. Faqultu waxaan ku yidhi atakhshaa ma waxaad ka baqi an ahiba inaan boodo calayka korkaas, ma inaan kugu soo boodaad ka baqaysaa? Aniga macnaha waxaan ahay muxrim, ma xalaaloobinoo xajkaygi baan wataa, adigana gabadh waxaa tahay hadda intaad cumradeedii bogtay tamatucaysa ayaa tahay, marka ha igu soo dhowaanin.
Dee nin xaaskiisii oo isku soo dhowaaday wax kastaa laga filan, waxbaa dareen baa la qaadi karaa, taabashaa imaan karta. Taabashadaasna mamnuuc weeye fi lxaji. Xajka gudihiisa inaad xaaskaada shahwo u taabato ma bannaana. Inaad xataa aad fiiro iyo dhowrid aad ola jeedo noocumaa shahwo iyo taladeed oola jeedo lama ogola. Xataa waxaan la ogoleen in waayo waaye laga sheekeeyo oo waxyaalihii arooskiinni iyo xaaladihiinni iyo duruuftiinnaas lagu kakaftamo lagu sheekeeyo, waxaa lama ogolo. Faman farada fiihin alxaja falaa rafatha. Wax allaala wixii keeni kara jimaac iyo muqadimaadkiisii ama shahwada iyo bedeli kara oo dhanba in loo dhowaada lama ogolo. Marka ixtiyaatan taxadar ayuu wuxuu leeyahay, waa intaas wax kasta dhacaane iga fogo, xagga iga siko. Ayagana waxay tahi walkaygaas ka fadhiyaaye kuuma soo boodaayo idaa. Waxadaanii Cabaas bn Cabdilcadiim Al-Canbari qala xadaana Abu Hishaam Almugiira bn Salamata Almakhzuumi qala xadaana Wahayb bnu Khaalid qala xadaana Mansuur bn Cabdiraxmaan can ummi Safiya binti Shayba can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha qaalat qadimna maca rasuuli illah, annagoo nabiga la soconaan soo galnay Maka, muhiliina bilxaji, xaj baana xarmanayn. Uma dakara bimili xadiidi ibni Jurayj hayra annahu qaal faqaala istarkhii canii ayuu yidhi, iga fogow, iga fogow. Istarkhii macnaa ibtacidii canii wey. Istarkhii canii, istarkhii canii, iga fogow. Faqultu waxaan atakhsha, ma waxaad ka baqi an ahiba calayka, inaan kugu soo boodo maad ka baqi, maxaad ii eriyeysaa? Qaala waxadaa. Marka macnaha waxaa weeyaan qofka mutamatica waa la gartay, qofka laakiin qaarinkaa ama mufridka ah dawaafulquduum ku xalaaloobi maayo. Waxadaanii Haaruun bnu Saciid Alayli وأxmed bnu Ciisa qaala xadaana ibn Wahbin akhbaranii Camr can Abilaswadin can Cabdillahi mawla Asma binti Abi Bakr radi allahu canhuma xadaa annahu kaana yasmacu Asmaa buu maqli jiray, Asmaa bint Abi Bakr oo kulamaa marat bilxajuun, markay soo marto meesha la yidhahdo Xajuun. Xajuun waxaa weeyaan Muxasab iyay u dhowdahay meeshan maqbarada ee hadda qubuuraha reer Maka ee la yidhahdo Maqbarat Almucalla ee Umunaa Khadiija lagu xabaalay, xabaalahaasi buur u dhow weeyaan Xujuuntu, Xajuun meesha la yidhaahdo. Kulamaa marat bilxajuun, markay buurtii Xajuun soo agmaraysaba, taquulu waxay dhihi jirtay sala allaahu calaa rasuulihi wasalam bay dhihi jirtay. In badan bay leen xajinaysa nabiga gadaashiisa oo 100 bay gaadhay ku dhowaatay Asmaa. Marka waxay dhihi jirtay markay Xujuun ku soo baxdaba xasuus wey, ashay yudkaru bishay, waxay ku xasuusanaysaa xilli ay meeshan martay iyadoo nabiga la socotay ee saxaabada nabiga ay yihiin, duruuf adagna ay ku mareen iyo maanta isbeddelka dhacay. Marka waxay dhihi jirtay sala allahu calaa rasuulihi wasalam laqad nazalnaa, waxaan degnay, macahu nabiga maciisa, haahunaa meeshan Xujuuna, Muxasab iyo Abdax baa ku dhogan, waa meeshuu degi jiray nabigu. Wanaxnu annagoo yowmaidin maalintaas khifaafulxaqaa'ibi, dulsaartaannadu ay yar tahay, annagoo dulsaartaannada iyo dhabarka waxa awrta noogu saaran, awrtaannada waxa noo saaran gadaal nooga saaran. Xaqaa'ibtu waa gadaasha dambe wey. Hadda gaariga buudkiisa dambe xaqiibay dhahaan Carabtu, xaqiiba, iftax alxaqiiba buqudhihi. Marka khifaafulxaqaa'ibi, annagoo awrtaannaga waxa noo saaran oo aan wadanno uu yar yahay yaan meeshan soo marray. Qaliilun dahruna, gaadiidka annagana uu yar yahayba. Qaliilatun aswaaduna, sahayda aan wadannana ay yar tahay ayaan meeshan soo marray. Marka adduun isbeddel baa dhacay haddee. Factamartu ana, anigayo wa ukhti walaashay Caa'ishatu wazubayr oo zawjkeediya wa fulaanu wa fulaan yaa soo cumraysanay. Falamaa masaxna albeyta, markaan Kacbadii masaxnay, beytka waxaa laga wadaa ruknigii ku jiray Xajarulaswadka ku jiray, Xajarulaswadka markaan salaannay oon dawaafkii bognay oon dawaafnay. Falamaa masaxna albeyta, Kacbadii haddaan dawaafnay, axlalnaa, waan xalaalownay. Waa goorma haddee? Wadufna sacya bayna Safa walmarwa waa inaad ku dartaa, waa laga maarmaan. Uma ahlalnaa, haddana waxaan xarmannay min alcashiyi galabtii, galabtee? Cashiyi yowmu tarwiya, maalinta yowmu tarwiyaa galabteedii yaan bilxaji xaj haddana xarmanno, xaj u baxnay. Yowmu tarwiya yaan haddana xaj u baxnay. Qaala Haaruun fii riwaayati wuxuu yidhi ana mawlaa Asmaa ayuu yidhi isagu, walam yusami Cabdallahi, magaca muuna sheegin. Baabun, ninkan waa ninkii Asma la soconayey fi Saxiix Albukhaari ay dhihi jirtay Musdalife habeenkii la baryey dayaxi ma dhacay, dayaxi ma dhacay. Markii dambe uu dhihi jiray haa wuu dhacay, yaa hantaa qad acjaltana, waana soo dadejisay u dhihi jiray. Baabun fii mutcati alxaji, mutcat alxaj buu ku saabsan yahay. Mutcat alxaj waxay ku dhacdaa camaliyan alcumratu fii ashhur alxaji, in la cumraysto bilaha xajka oo haddana safartaasoon laga noqonin oo xaj laga sii aado. Xadaana Maxamed binu Xaatim qaala xadaana Ruux bnu Cubaada xadaana Shucba can Muslim Alquri qaala sa'altu, waxaan weydiiyey Ibna Cabaas radi allahu canhuma can mutcati alxaji farakhasa fiiha, waa ogolaaday, waa bannaantahay buu yidhi mutcat alxaj, inaad cumro la imaato, ku xalaaloodo, ku tamatucdo, haddana bisha sideedeeda aad haddana xaj aado. Wa kaana Ibnu Zubayr yanhaa canha, Cabdullaahi bnu Zubayr baa nahyin jiray. Waxaa inta badan khilaafka uu ka jiray wuxuu ahaa faskhiga.
In xajki intaad soo niyoota aad cumro u beddesho ku taxallusho ayaa inta badan ka hadli jireen. Wixii kale waxaa weeyaan afdaliyada, yaa afdaloo fiican, ayadana way ka hadli jireen, laakiin nahyi taxriima ma aheen. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi ummu ibni Zubayr. Ninkii le Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Zubayr, Cabdulaahi bnu Zubayr hooyadii waatan oo Asma ah, tuxadiu waxay sheegaysaa ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, rakhasa fiiha, inuu cumro ogolaaday. Fadkhuluu calayha, orda u galo, fas'aluuha, weydiiya. Qaala fadakhalnaa calayha, waan u gallay. Faidaa imra'atun, waa Asma binta Abubakar, waa haweeney dakhma, xoog badan, yar yani dakhmi ah. Dakhmiga, dakhaamadu waa xagga jismiga iyo jidhka, qof u dhalatay, yani laf u dhalatay marka hore. Camyaa, indhala, 100 jir bay ku dhowaatay. Marka way indho beeshay markii wiilkeedii Cabdullaahi binu Zubayr waa kii la dilay. Marka laakiin caqligeediina waxba iskama bedelin, jidhkeedii kale iyo ilkaheedii xataa waxaa la yidhi lam yasqud minha sinna ayay dhihi jireen. Camyaa, way indho beeshay, aakhiru cumrigii u dambeeyey wey. Faqaalat waxay tihi: qad rakhasa rasul lah sal slam fiiha, nabigu waa ogolaaday alcumrata fi ashhur alxaj. Qala waxadathana ibn Muthana Moxamed qala xadathana Cabdiraxmaan xa waxadathana ibnu Bashaar Moxamed ibnu Bashaar qala xadathana Moxamed yani ibnu Jacfar jamiican can Shucba bihada isnaadi. Faama Cabdiraxmaan fafii xadiidihi waxaa ku sugan almutcatu walam yaqul mutcatu alxaji, muuna dhihin. Laba mutcaa jirta, midda loo jeeda hadda waa tii xajka. Wa ama ibnu Jacfarin, Moxamed bnu Jacfar asagu faqaal qaala Shucba wuxuu yidhi qaala Muslim laa adri mutcatu alxaji aw mutcatu nisa, isagu wuxuu geliyey shaki buu geliyey. Waxadathana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadathana abi Mucaad qaala xadathana Shucba xadathana Muslim Alquriy samica ibnu Cabaas buu maqlay radi allahu canhuma yaquulu leh ahalla nabiyu, nabiga wuxuu xarmaday calayhi salaam bicumratin wa ahalla asxaabuhu, saxaabadiisuna bixajin bay xarmadeen. Waa inaad tirahda hade waa markii hore markii dambe arrimahaas waa inaad saan ku soconno, wa ilaa nabiga calayhi salaam xaj iyo cumru isku daray. Wa ahalla asxaabuhu bixajin falam yaxila nabiyu, nabiga ma xalaaloobin sala allah aleyh wasalam. Sababtu waxaa weeyaan xaj iyo cumru horta isku daroo qaarin weeye oo dawaafulcumra waxba uma tarayso. Laba hadyu wadaa. Walaa man saaqa alhadya, dadkii hadyada soo kaxeeyey oo min asxaabihi saxaabadiisuna maynan xalaaloobin. Waxalla baqiyatuhum seh intii kaloo dhan dawaafkii Kacbada, sacyigii bayna Safa walmarwa, timihii ay gaabsadeen, way xalaaloobeen ilaa yowmu tarwiya laga gaadho maalinta sideedaad. Waa soo marray in badan. Fa kaana Dalxa binu Cubaydillaahi wuxuu ahaa fii man saaqa alhadya, dadkii hadyada waday ayuu ahaa. Falam yaxilla, ma xalaaloobin. Soo maarti waxaa weeyaan wahmi, waa wahmi. Fii man saaqa alhadya buu ahaa, falam yaxilla, mana xalaaloobin. Riwaayada markaa riwaayo kale oo ka asaxsan oo ah inuu maaragtay, cafwan anaa khaldayaba, falam yaxilla ma xalaaloobin, fii man saaqa alhadya falam yaxilla, tan kala yaa soo socota, tan kala soo socota, labadana yaa isku dhici doona. Qala xadaثana Moxamed bn Bashar xadaثana Moxamed yani bn Jacfar xadathana Shucba hada isnaad ghayr annahu qaal wa kaana miman lam yakun macahu alhadyi. Dalxa bin Cubaydillahi baa ka mid ah. Waa kaa hadda maxaan soo marray, Dalxa muxuu waday? Dadkii hadyada waduu ka mid ahaa. Sidaa darteed falam yaxil, ma xalaaloobin. Hada huwa araajix, taasaa raajix oo riwaayooyinkan u badan yihiin, liannahu khilaaf laba riwaaya waa istacaarudeen, lama jimcin karo. Hal safar oo xajka xajatulwadaac buu ahaa. Marka dadkii nabiga la socday calayh salaam hadyada waday mayna xalaaloobin ilaa yowma naxri laga gaaray. Kow ama riwaayada wa kaana miman lam yakun macahu hadyi, dadkan hadyo wadin buuba ku jirayda ah Dalxa bin Cubaydillaahi wa rajulun aakhari, nin kale, faaxalla, way xalaaloobeen. Warkaa wey warka wahmiga ah, midkaa wey midka wahmiga marjuuxa ah. Mutaabacana wuu ku keenay, soo ma aragtid Imaam Muslim mutaabacuu ku keenay, usuushiisi maaha, usuushiisi ma aha. Riwaayada usuushiisa ee aan mutaabacada ahayn midkaasaa Muslim lagala xisaabtami oo shardigiisii iyo madhabkiisii uu yidhi waxaan saxiixayn keeni maayo, waxaa lagula xisaabtami xadiidkaas sanadkiisii iyo matnigiisaba uu dhammaystiran yahay ee asalka ah, mawduuca asalka u ah. Hada huwa almucawalu calayhi, midkaa way midka la qabsanayo. Ama mid kuwa mutaabacaadka ah wax kastaa geli kara. Yukhtafaru fi lmutaabacaati maa laa yukhtafaru fi lusuul. Usuusha waxaan la ogolayn oon laga indhalaabaynin baa laga indhalaabay mutaabacaadka. Baabu jawaazi alcumrati fi ashhuri alxaji. Cumradu way bannaan tahay bilaha xajka gudaheeda in la cumraysto, bikhilaafi madhabi ma kaanat tactaqidu aljaahiliya, ahlujaahili waxay ictiqaadsanaayeen kuwa asaga ah jaahiliyadii ayaa la khilaafayaa. Waxadaanii Maxamed binu Xaatim xadaana Bahz ibnu Asad Alcamiy xadaana Wuhayb bnu Khaalid qaala xadaana Cabdullahi bnu Daawuus can abihi Daawuus ibnu Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal kaanuu waxay ahaayeen yarawna kuwa arka jaahiliyadii iyo islaamka ka hor dadka soo xajin jiray gaalada ahaa oo iska xajin jiray waxyaalay ka haysteen diintii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, milladii ee waxyaala khalada fara badanna ku dari jireen.
Marka kaanuu waxay ahaayeen yarawna alcumra, waxay u arki jireen cumro fii ashhuri alxaji, xajka bilihiisa oo saddexda ah, bilaha xajka ee Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija, saddexdaas bilood baa ashhurulxaj la dhahaaye, bilaha xajka gudahooda oo la cumraysto waxay u arki jireen min afjari alfujuuri, dunuubta ugu waaweyn, fil ardi, ardada dhexdeeda. Dembi ardada lagu sameeyo dembiga ugu weyn wixii bilo xaj la joogo oo xajka bilihiisa lagu jiro inaad cumro la soo orado cumraysato waa dembi kabiira min alkabaa'ir. Saasay qabi jireen, waa jeebkooda waxay ka heleen. Ma aha wax milla samaawiyi ah oo dayaanadii iyo diintii Ibraahim calayh salaam iyo milladiisii ogama dayanayaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ibtidaacahay la imaadeena gadaalay kaga dareen bay ka mid tahay. Markaasay ku sii dareen nasi wax la yidhaahdo, inama nasiyu ziyaadatun fi lkufri. Nasiga waxaa weeyaan in bilihii ay isdaba marmariyaan. Afarta bilood ee ashhur xurumka la yidhaahdo, saddex baa isku xigta, 3 bilood baa isku xigta. Saddexdaa bilood waxaa weeyaan Dilqacda wa Dulxija waalmuxaram. Saddexdaa bilood baa ashhur xurum baa la yidhaahdaa. Wakhti walbaba jaahiliyatan walislaaman waa la ixtiraami jiray. Dagaal in la rido lama ogolaan jirin. Qofka aabbihii kii dilay aabbihii hadduu arko kumuna dhowaan jirin. Arrintaa ayada ahee ixtiraamka ahee saddexdaa bilood xabad joojinta iyo dagaalka la joojinayo yaa ku adkaatay. Markaasay taxaayul samaysteen, xeeladaysi ayay samaysteen. Waxay dhaheen saddexda bilood oo isku xigteen maarata ashhur xurumka mid aan ku magacawno ashhurulxilli, bilaha xalaasha ah ee ashhur xurumka aan ahayn. Marka bisha u dambaysa waan garannay Dilqacda aan ka dhigno waa ashhur xurum, Dilxijana aan u dayno. Bisha Muxaram taas ma sugi karree, Muxaram meesheeda aan ku magacawno Safar, Safar aan ku magacawno. Bishii Safar meesheediina Muxaram aan ku magacawno. Laba dagaalun, 2 bilood aan dagaalka joojinno, indhaha laabno oo wixii khalad ah iska joojinno. 2 bilood markay dhammaatana bishii Muxaram ee ashhurxurumkaba aheed ee ra'susana aheed, bisha ayada aheed Safar baan ku magacawnay aan dardarro. Markaa kadib deena Safar haddana aan Muxaram ka dhigno. Waxaasay samaysteenoo ayaga uun dhexdooda uun ay iska samaysteen. Marka waxaa weeyaan waa dalaal iyo baadinimo Qur'aankaaba radiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku radiyey. Ciddatu shuhuurna Ilahay baa caddeeyey inay yihiin 12 bilood, minha arbacatun xurum, 4 bilood, alaaatun sardun wa waaxidun fardun, saddex isku xiga iyo Rajab oo ayaduna meel bayna Jamaada wa Shacbaan udhexaysa. Ayb, marka waxay dhihi jireen wayajcaluuna almuxarama, Muxaramna waxay dhihi jireen, ku magacaabi jireen, ka dhigi jireen safaran, Safar. Wayaquuluuna, markaasay qaacidadan warkanay marka dejiyeen sajciga ah. Wayaquuluuna waxay dhihi jireen idaa bara'a markuu bogsado addabar, idaa bara'a markuu bogsado addabar, boogtii kuruska, wacafa alahar, raadkiina uu baaba'o, wansalakha Safar, Muxaram bay ula jeedaan Safar, bisha Muxaram ahee Safar ay u bixiyeenna ay dhammaato oo bishii Dilxija bisha ku xigta weeyaanoo Safar ay ku magacaabeen, bilihii xajkay weli u dhowdahay. Wansalakha Safar, bishii Safarna ay dhammaato, xallat alcumratu, cumradu markaasay xalaal waxay u noqotay liman actamara, qofka cumraysanaya, markaasa la cumraysan karaa bay dhihi jireen. Idaa bara'a dabar waxay ka wadaan xujaydii meel walba iskaga timid ee xajka ku timid ayagoo awrtooda iyo gaadiidkooda geeli saaran, geela masaafada dheer intaasi sii socod iyo soo socod la saaraa, dhabarka kore iyo kuruska ayuu ka boogoobi. Marka markuu reerkii la geeyo oo dad rarkii laga furo, waa in muddo la dhayo oo boogta ay bogsato. Boogtaa dhasogsadaysa marka waxay qaadan kartaa bishii Muxaram oo kale oo Safar ay ku magacaabeen ayay qaadan kartaa. Bisha ayadaa markii uu neefka asaga dhaymo, raadkii xujaydu ay ku siigeeyeen ee Makiya Madiine iyo meelihii kale xajka oga imaadeen, raadkiina uu baaba'o bil kaamila markii la joogo dabeelaha baabi'ine. Wansalaqa Safar, bishii Muxaram ee Safar ku magacaabeen ay dhammaato, markaasaa la cumraysan karaa bay dheheen oo ashhurulxaj laga baxay. Markaasay qabi jireen. Faqadima nabiyu, nabiga calayh salaam baa soo galay. Wuxuu sidaas saxaabadu warkaa unbay qabeen oo caado iyo dhaqan ay soo gaareen bay ahayd. Faqadima nabiyu, nabigaa soo galay, waasxaabuhu sabixata raabicati muhiliin, subaxdii afar ay bisha Dilxija ay afar marayso, muhiliin ayagoo xarman bilxaji, xaj ku dhawaaqaya. Fa amarahum, wuxuu amray dhammaantood an yajcaluuha, xajka inay ka dhigaan cumratan, cumro u badala. Fatacaadama dalika cindahum, arrinkaasaa ku weynaaday saxaabadii. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, ayulxilli, xalaaloowa aad sheegi waa nooc see ah? Qaala wuxuu yihi: alxillu kulluhu, xalaalow dhammaystiran oo wax walba oo xaj dartiina lagaga xarimoo dhanba intaad cumro u beddesho oo dawaafto oo sacyiso, xalaalow baa la yidhi oo umuurahaadi caadi ku soo celi. Saasuu nabiga calayh salaam wuxuu ku radinayaa, ku baabi'inayaa fikradda jaahiliga ahay qabeen ee bilaha xajka lama cumraysan karaa. Warkaasaa la baabi'inayaa. Xajku muddo ma laha, zamanna ma laha, 12-ka bilood oo dhan waa la cumraysan karaa. Waxaan u jeedaa cumrada muddo ma laha.
Qala xadaana Nasr bn Caliy aljahdami qala xadaana abi qala xadaana Shucba can Ayub can Abi Alcaaliyata Albara annahu samica ibna Cabaas radi allahu canhuma u maqlo yaquulu leh: ahalla rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabigaa xarmaday, bilxaji xaj, faqadima liarbacin madayna, afar beri markay tagtay, min Dilxija, bishii Carafa, ayuu nabiga Maka soo galay. Fasalla subxa, salaad subax buu tukaday. Wa qaala wuxuu yidhi lamaa salla subxa, markuu subaxii tukaday: man sha'a, qofkii dooni, an yajcalaha, xajkii inuu ka dhigo, cumratan falyajcalha cumratan, cumraha ka dhigo. Waa markii hore, markii dambe laakiin waa hadye ma wadaa maya, xalaalow baa la yidhi. Waxadaana Ibraahim bnu Diinaar qaala xadaana Rawxa xadaana Abu Daawuud Almalikiy, Abu Daawuud Almubaaraki qala xadaana Abu Shihaabin xaw xadaana Maxamed bn Muhana xadaana Yaxya bnu Kathiir kulluhum can Shucba bihada lisnaad. Ama Rawx Yaxya bnu Kathiir faqaala waxay dhaheen kama qaala Nasr, suu yiri oo kale, ahalla rasuula bilxaj. Wa ama Abu Shihaab fa fii riwaayatihi kharajna maca rasuulillahi baan baxnay sala allah alay wasalam nuhillu bilxaj, anagoo xarmanayno. Wa fii xadiiihim jamiican, isku darkooda, fasalla subxa, way isku raaceen inuu nabiga ku tukaday bilbadxaa, Badxa iyo toggii Maka ee Diduwan ahaa. Khala aljahdamiyu, waxaa Nasr bnu Caliy Aljahdami ka ahayn, fainahu lam yaquluu asagu salla subxa bilbadxaa muuna dhihin. Diqada Imaam Muslim iyo xifdigiisa iyo riwaayaadka siduu u kala ilaalinayo ayayna kutusaysaa, raximahu llah. Waxadaana Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaal qala xadaana Maxamed bn Mufadal Asaduusi qala xadaana Wahayb bnu Khaalid akhbarana Ayuub can Abi Alcaaliyata Albara can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qadima nabiyu, nabigaa soo galay calayh salam waasxaabuhu liarbacin khalowna, afar beri markay ka tagtay, min alcashri, 10kii Dilxija afar markay tagtay, wahum yulabuun, ayagoo xarman oo ku dhawaaqaya oo la beegsan, bilxaji, xaj ku dhawaaqi. Fa amarahum, wuxuu amray, an yajcaluuha, xajkii inay u bedelaan cumra, inkaaran wa raddan licaqiidati aljaahiliya, jaahiliyada fikirkoodi baa la radinaya. Waxadaana Cabd bnu Xumayd akhbarana Cabdirazaq akhbarana Macmar bnu Rashid can Ayub bn Abi Tamiima can Abi Caaliyata Albara can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal sallaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam asubxa buu tukaday bididuwan, meesha Diduwan la yihahdo. Diduwan ceel baa ku ooli jiray, meel tog ahaanoo ceel leh. Amanka ceelkeedii iyo aharteedi iyo raadkii weli waa baaqi, waa baaqi. Ceel kolley lacaba maaha, laakiin waa calaamadii way jirtaa. Waqadima liarbacin madayn, afar beri markay ka tagtay min Dilxij ayuu nabiga calayhi salaam soo galay. Ayib. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu amray an yuxawiluu, inay bedelaan oo wareejiyaan, ixraamahum, ixraamkoodii xajka, bicumratin inay u bedelaan, ilaa man kaana macahu lhadi, waxaan hadyo wadin oo dhan saasa lagu xukumay. Qala waxadaana Maxamed bn Muhana wa Bashaar qala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba xadaana Cubaydullah bn Mucaad walafdu xadaana abi qala xadaana Shucba can Xakam can Mujaahid can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal qaala rasul lah sal slam wuxuu hadihi cumratun, tan cumro wey, istamtacnaa bihaa, aan ku istimtaacnay, cumro aan ku istimtaacnay wey. Wuxuu la hadlaya saxaabadiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan hadyada wadin. Asaguse markuu laga hadlayo xaj iyo cumro la isku daro, macna tamatuc buu qabaayo, hal safara ayuu xaj iyo cumro rasuulka isku daray oo kaga faa'iidaystay. Faman lam yakun cindahu alhadyu, ninkaan hadyo wadin, falyaxila alxila kulah, ha xalaalooba xalaalow dhammaystiran. Faina alcumrata qad dakhalat, way gashay, fi lxaji, xajkii bay gashay oo bilihii xajka la cumraysan karaa ila yowmi alqiyaama. Xadaana Maxamed bnu Muhana bn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin xadaana Shucba qaala samictu Aba Jamrata Aldubaci Nasr bn Cimraan qaala tamatactu, waan tamatucay oo ashhuru xaj baan intaan cumraystay baan tamatucay oon xalaaloodo xaj ka sugay. Fanahaanii naas, dad baa iga reebay, can dalika, arrinkaas dad baa iga reebay oo yidhi tajcalu xajaka makiyan, ma reer Makaa iska dhigaysaa? Faataytu Ibna Cabaas baan u imaaday, fasa'altu can dalika, arrinkaasaan weydiiyo, waxaa waa lagu haystaa arrintaasaa lagu haystaa inaan cumraysan karo bilihii xajka. Fa amaranii biha, wuu i amray, ha ka dhegaysanayna samee buu yidhi. Qaala uma intalaqtu, waxaan aaday ila albeyti, markuu cumradiisii bogay oo uu xalaaloobay masaajidkii baan aaday oo fanimta xoogo baan iska dhex saaxday buu yidhi kacbadii ama xaramkii. Fa ataanii aatin, waxaa ii imaaday mid imaaday, fii manaami, hurdadii bay ruyo yaa laygu yimid oo qof baa ii imaaday. Faqaala wuxuu igu yidhi cumratun, cumratuka cumratun, cumradaadii waa cumro mutaqabala la aqbalay, wa xajun, xajkaadana mabruurun, mid la ilaaliyo la baarifalay weeye. Wuu u bishaareeyey. Qaala faataytu Ibna Cabaas baan u imaaday, faahbartuhu biladii ra'aytu, ruyadaan ku ruyoodaan arkay. Waxay waafaqday ruyadaasi fatwadii Ibnu Cabbaas in ashhurulxaj la cumraysan karo oo walow xajkiiba ha soo dhowaado wakhtigiisii. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas allahu akbar, allahu akbar, waa kibaartay farax darteed. Sunnatu Abilqaasim hiya sunnatu Abilqaasim, Abilqaasim sunnadiisii weeye qowligeed in ashhurulxaj cumro lala imaan karo, la cumraysan karo, waa hadyigii iyo sunnadii nabiga calayhi salaam saxaabada uu ku yidhi. Weliba wuxuu ku daray kama fii saxiixi Albukhaari, Ibnu Cabbaas faraxii uu farxay yaa wuxuu yidhi aqim cindana, aqim cindana, xogow nana joog buu yidhi, waxaan kaa siinaynaa sahmi baan ku siinaynaa, xoogow xoolaan ku siinaynaaye hanaga tegin buu yidhi.
Bisababi bishaara ruyadaa uu ku riyooday ee waafaqday fatwadii Ibnu Cabbaas ayuu wuxuu leeyahay waaban ku abaalgudi. Baabu taqliidi alhadyi wa ishcaarihi cinda alixraam, hadyadii oo loo kuul xidho xoolihii hadyada xaramka loo soo waday oo luqunta loogu xidho calaamo tusaysa in xaramka loo wado xoolihii xaramka ay yihiin. Wa ishcaarihi, weliba in kuruskana laga calaameeyo, laga jeexo, xoogow dhiig yar laga daadiyo cinda alixraam marka la xarmanayo. Waa laba calaamo oo ka mida shacaa'irta, shacaa'ir alxaj bay ka mid yihiin iyo mashaacirta shacaa'ir alxaj bay ka mid yihiin. Islaamkii ka hor baa la samayn jiray, islaamkuna waa sugay in neefka hadyada xoolaha kale isku sumad aynan ahayn, qurquro luqunta loo geliyo ama calaamo la tusaayo inuu yahay calaamadan calaamo xoolahan xaramka inay yihiin. Qofkii arka asagoo baadiyaha xaramka u soo kaxayn qofna u dhowaan mahayo. Halkaa kuruska midigta ana intisaal looga yar saro ayaa dhiig yar laga daadinaya, dhiiggaas haddeena waxaa loo marin kaba iyo wax saas oo kale ah luqunta lagu xidhi. Xadaثana Moxamed bn Muhanna wa ibnu Bashaar jamiican can ibn Abi Cadiyin. Ibn Abi Cadiyin qaala Ibnu Muhanna wuxuu xadaثana Ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim weeyaan can Shucba can Qataada bni Dicama can Abi Xasaan can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala sallaa rasuulu lahi sal slam duhra, nabigaa duhur tukaday Bidilxulayfa, uma dacaa binaaqatihi, hashiisii ayuu u yeedhay, faashcarahaa, hashiisii buu yidhi keena, faashcarahaa, markaasuu kuruska ka jeexay, fii safxati sanaamiha, kuruska ballaciisa alayman midigta, kuruska midigta iyuu ballaca saa u jeexay, wasalata dama, dhiiggii buu ka soo murdiyey, saa uga tiray, waqalladahaa, luquntana wuxuu ugu xidhay naclayn laba kabo, uma rakiba raaxilatu, hashiisii gaadiid ahaan u saaraa ayuu fuulay. Falama stawad bihi cala albaydaa, meeshii baydaheeda bannaankeed markay hashi la istaagtay, ahla bilxaji, xaj buu ku dhawaaqay. Shaahidka hadda waxaa loo keenay xadiidka waan soo marray, waa taqliidka iyo ishcaarka. Lo iyo geel iyo ari intaba waa lagu samaynaya. Qaar culamada ka mida waxay qabaan inaan la ogoleen liannahu muthla bay dheheen, waa muhle iyo suura nahaa rasuulullah can ilmuthla. Laakiin arrintaa ayada waxaa weeyaan nas saxiix oo sariixa oo maxalkana ku cad in lala aado maaragtay aqiisa ama cumuumaat nusuus lala aado, arrintaa ayadaa sax ma aha. Ay culamada qaar leeyihin isku niqaashaan. Waxay kaloo ka hadlaan adhiga. Qaarkood waxay leeyihin adhiga kuma jiro xoolaha, leanna adhiga ooma adkaysan karo ishcaar. Lakiin xadiid Caaisha radi allahu canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam mar mararka ka mida inuu adhi hadiye u diray, taqliidna uu sameeyey ishcaar. Xadaثna Maxamed bn Muhanى qala xadaثna Mucaad bn Hishaam qala xadaثna abi can Qataada bi hada alisnaad bimacna xadiidi Shucbata, hayra anahu qaal ina nabiy allahi sala allah alay slam lama ataa da Alxulayfa, markuu yimid waa miiqaadkii ahlumadiina ay ka soo xarmanayeen, walam yaqul, ma dhihin sallaa biha duhra buu tukaday. Qala xadaثna Maxamed bn Muhanى wbn Bashaar qala ibn Muhanى xadaثna Maxamed bn Jacfarin qala xadaثna Shucba can Qataada qala samictu Aba Xasan Alacraj qaala wuxuu yidhi qaala rajulu min Bani Hujaym ba wuxuu yidhi liibni Cabaas, wuxuu ku yidhi: ma hadihi alfutya, Ibna Cabaasow, fatwadan iyo jawaabahan aad bixinayso dadka su'aalahay ku weydiinayaan aad ka jawaabayso, allatii fatwada qad tashaqafat, qalbiga dadka gashay, qad tashaqafat, shaqafka waxaa la dhahaa qalbiga wixii gala, qad shaqafaha xuba, qad tashaqafat, qalbiga galay, aw amate wuxuu yidhi tashaqabad, shaqabkuna waa khilaaf, shaqab baa dhacay, mukaafaxata shaqab soomaa maqle askarta mukaafaxata shaqab. Marka tashaqabat bilnaasi, dadkiina khilaaf gelisay, fatwadaadan dadka khilaafka gelisay, dadka qaarna quluubtoodaba gashay ee qaateen, maxay tahay? Oo ah ana man taafa bilbeyti faqad xalla. Masaladii aan soo marray way dawaafulquduum baa lagu xalaaloobi, ninkii kacbada dawaaf wuu xalaaloobi. Warkan oo dadkiina isku khilaafeen, qaarna qalbigoodiba gashay, maxay tahay? Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi sunnatu nabiyikum, nabigiina sunnadiisii way sala allah alay slam. Wain zacamtum, abad sheegtaan in khilaaf yahay iyo kadaa yahay, abad sheegtaane ugu inkirtaane, waa sunnadii nabiga buu ley Ibnu Cabbaas radi allahu canhuma. Halkuu ka qaadanaya marka waxaa weeyaan ama tamatucii saxaabada ay tamatuceen markay dawaafka la imaadeen ay ku xalaaloobeen buu u wadaa, ama aayaddaas oo dee nabiga calayh salaam baa dalaaladeeda sharxay. Marka laakiin kuma cadda, saxaabado dhanna way ku khilaafeen. Waxadaثani Axmed bnu Saciid Addaaramiy qala xaddathana Axmed bnu Isxaaqin xaddathana Hamaam bnu Yaxya can Qataada can Abi Xasaan qaala qiila liibni Cabaas baa waxaa lagu yidhi ina hada alamra, amarkan, qad tafashaqan binnaasi, dadka ay ku kala tageen, dadka kala geeyey, oo ah man daafa bilbeyti, ninkii beytka dawaafa, faqad xalla, xalaal buu noqday, qad xalla, xalaal buu noqday. Addawaafu cumra, dawaafka markaad leedahay waa lagu xalaaloobi dawaaf alquduum, ma cumra? Su'aal baad ka dhigays kartaa. Ayib, faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas sunnatu nabiyikum weeye, wain zacimtum ama zacamtum ama wain raqimtum, wain raqimtum, raqima soo ma, wain raqimtum takalam raqimeed, waxaan zacamo ku hay waa raqima, wain raqimtum, yacni abad arrintaa abad kohotaane, abad kohotaanoo sankiina ku booroobee, sunnatu nabiyikum weye wain raqimtum, yani irqaam iyo inkaar iyo raddi naftiinaba maarata raddi baa inagu noqotee. Qala waxadathana Isxaaq بن Ibrahim akhbarana Maxamed bn Bakr akhbarana ibn Jurayj akhbarana Cadaa qaal kaana Ibnu Cabaas wuxuu yaquulu kii dha laa yaduufu bilbeyti xaajun, Qof xaj u yimid Kacbada ma dawaafo kow, walaa hayru xaajin, iyo qof aan xaaji ahaynoo cumro ku yimid, ilaa xalla, wuu xalaaloobi. Wata qaacidadiisa. Kacbada ma dawaaftay, dawaafkaa taxallul baa ka dambeeya. Qultu licadaa baan waxaan ku yidhi: min ayna yaquulu dalika? Xaggee buu arrinkaasi ka keenay oo warkaasi maxaa ku xumbaaray? Qaala wuxuu yidhi: min qowli illahi tacaala buu ka soo qaatay, uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq. Qaala qultu waxaani fa ina dalika bacda almucaraf. Waa yahay, maxiluhaa ila albeyt alcatiiqdan waxaa weeye xalaalowgu waa baytulcatiiq baa lagu xalaaloobidan, waa bacda almucaraf ee bacda wuquufi Carafa. Carafa markii la istaagay kadib weeye, soo maha? Faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cadaa, kaana Ibnu Cabbaas isagu yaquulu, wuxuu dhihi jiray, huwa taxallulku bacda almucarafi, Carafa markii la istaaga kadib dawaafka loo imaanayo waa lagu xalaaloobaya dawaaf ifaadaha, wa qablahuna waa lagu xalaaloobaya dawaafulquduumka. Ma aha bacda mucaraf, shardi ma aha. Wa kaana yaahudu dalika min amri nabiy, warka amarkii nabiga calayh salaam oo saxaabada xiina amarahum uu amray an yaxiluu fi xajat alwadaac. Saxaabadii markay imaadeen say u socdeenoo shab markay Kacbada dheheen oy dawaafeen, xalaaloobi samanin haa, aayaddana ku darso, uma maxillu ila albeyt alcatiiq. Ibn Cabbaas halkaasuu ka soo qaatay. Baabu taqsiiri fi lcumra, cumrada oo timaha la gaabsado. Acmaasha cumrada iyo xajka waxaa ka mid ah in timaha la gaabsado ugu dambayn ama la xiirto. Altaqsiir fi lcumra wuxuu u leeyahayna waxaa weeyaan, hadday cumro keliya aad ku tagto waad xiiran kartaa, laakiin haddaad cumradaasi dawaaf xaj, waxaa u jeedaa cumradaa hadduu xaj ka dambeeyo, xajkuna soo dhow yahay, xajkana uu asagana hadhow u baahan yahay timaha in la xiiro, inaad marka hore cumrada aad timaha gaabsataa fiican, kadibna dayna dawaafka marka dambe xajka aad soo gebagabayso aad timaha xiirato, sidaasaa afdaloo fiican. Qala xadaana Camru Naaqid qala xadana Sufyaan bn Cuyayna can Hishaam bn Xujayr can Daawuus qala qala Ibn Cabaas qala li Mucaawiya, Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa wuxuu ugu yidhi buu le, Ibnu Cabaas baa hadalka wata: acalimta, ma ogtahay Ibnu Cabaasow, annii qasartu, inaan u gaabiyey, min ra'si Rasuulillaah, nabiga timihiisa inaan gaabiyey calayh salaam oo aniga u jaray, cinda almarwa, buurtaa Marwa agteeda, bimashqasin, waran ama muxuuha eebo yar oo leeb ahaanoo afkana mandiil ku wadata, mandiil af badan yaan timaha kaga gaabiya nabiga calayh salaam Marwa. Dee Marwana waa meesha ugu dambaysa ee markaad istaagto aad xalaaloobayso. Safaad ka bilaabi sacyiga, Marwana waa lagu dhammeen. Saa markii dawaafka u dambeeyey toddobaad aad martood Marwa joogto, tima xiirasho baa ku hadhay. Walidaalika aad arkaysaa ilaahay haddadanba dad xujayda ka midoo manqasyo la taagan Marwa oo halkaa timihii ku xiiranayo, timihii ku daadaadinayo yaad arkaysaa. Marka nabiga calayhi salaam de meeshaasi marka waxay iska ahayd meel iska bannaana, xaramka masjidkana way ka baxsaneed waagi hore sacyiga bayna Safa Marwa, halkaasaa timaha oogu xiiray nabiga oogu gaabiyey buu leey Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu ley Ibnu Cabbaas, laa aclamu, ma ogi, haada warkaas ilaa xujatan calayka, aduu xujo kugu yahay. Oo Mucaawiya wuxuu qabay ashhurulxaj inaan la cumraysanin buu qabay oo la tamatucin oo hadhow xaj haddana aan la aadin. Tanuu qabay oo warkii khulafadii kale Cumar iyo Cumaan iyo ayuu raacsanaa. Marka waa kaloo waxaad leedahay nabiga calayh salam baan timaha u gaabiyey cinda almarwa. Masaladan marka kow, cinda almarwa nabiga calayh salaam goormaha timaha loogu gaabiyey? Ma noqon karto xajatulwadaac qatcan. Maxaa yeeley xajatulwadaac nabiga calayh salaam timihiisa kow qasri may aheene xalqi bay ahaayeen. Horta lama gaabinina, waa loo xiiray. Laba, Marwar nabiga calayh salam timaha looguma xiirine, Mina loogu xiiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mina lagu xiiray. Waa kii qaybna siya Abu Dalxa, qaybta kale dhihi jiray saxaabada u qaybi timaha, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, timihiisa mubaaraka ehe barakaysan. Taa marka xajatulwadaac maaha. Waxaa kale oo iyaduna meesha ayna soo gelaynin cumratulxudaybiya. Dee nabiga calayh salaam ma soo gaarin Marwa oo waa kii sulxulxudaybiya halkaa Xudaybiya ku taxallulay. Cumratulqadaa waa yimid nabiga calayh salaam, waa cumraystay, waa ku taxallulay. Laakiin Mucaawiya bin Abi Sufyaan cumratulqadaa, Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo le timaha nabiga u gaabiyey cumratulqadaa muslim ma ahayn, ma soo islaamin. Oo wuxuu soo islaamay fatxu Maka ayuu soo islaamay Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Marka cumratulqadaa oo sanadka toddobaada muslim muuna noqonin, muuna soo islaamin oo saxaabada ka mid may ahayn. Taana halka ka saaro, cumratulqadaa ma aha. Maxaa kuu soo haray? Cumratuljiciraana. Markii nabiga calayh salam Maka uu furay, waa kii aaday sala allahu alayh wasalam Hawaasin iyo Daa'if iyo Awdaas iyo soo noqodkii uu soo noqday Xunayn, xoolihii la qaybiyey Jiciraana meeshii lagu qaybiyey buu soo cumraystay nabiga calayh salaam. Intuu habeennimo soo cumraystay oo dawaafkii Kacbada iyo sacyiga la yimid, timihii uu Marwo ku gaabsaday, ayuu isla habeenkiiba Jiciraana kusoo noqday kabaa'itin, sidii qof xaloo dhan halkan joogay ahaan buu waagi markii la baryaba waa ka nabiga meeshii buu joogaa, uu la joogaa. Taa un baa lagu tilmaami karaa oo Mucaawiya markaas saxaabi jaliila uu ahaa oo muslim ahaa, saxaabada la socday, markaa un baa lagu tilmaami karaa. Dayib, Jiciraana marka uu nabiga cumraysanayo waa ashhurulxaj, bishii Dilqacda weeye. Bishii Dilqacda aakhirkeedii yuu nabiga howlgalkii soo dhammeeyey.
Dulqacdana waxay ka mid tahay ashhur alxaj, xajkiina ma xajinin nabiga calayhi salaam, howlo badan baa reebay. Saas darteed markaa iyada ah ashhurulxaj buu nabiga cumraystay oo tamatucay oo la yimid. Mafhuumka tamatuca laguma magacaabo oo tamatuc cumro keliya intaad cumraysto cidaada inaad aado laguma magacaabo, laakiin alcumratu fii ashhuri alxaji way soo gashay. Wa hada raddu calaa Mucaawiya buu leeyahay Ibn Cabaas. Qaala waxadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin qaala xadaana Alxasan bnu Muslim can Daawuus can ibni Cabaasin ana Mucaawiya bn Abi Sufyaan akhbarah qaala qasartu can rasuuli illah, nabigaan ka gaabiyey timaha sal slam bimishqasin ayaan oga gaabiyey mandiil, wahuwa cala almarwati, Marwa isagoo jooga, aw ra'aytahu yuqasaru isagoo loo gaabin canhu xaggiisa bimishqasin wahuwa cala almarwa. Xadaana Cubaydullahi bn Cumar Alqawaariiri qaala xadaana Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa qaala xadaana Daawuud ibn Abi Hindin can Abi Nadrata Almundir ibni Malikin can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bni Malikin qaala kharajna maca rasuuli illah, nabiga maciisaan baxnay, nasrakhu annagoo ku dhawaaqayna, nasrukhu ku dhawaaqayna, bilxaji xaj, suraakhan dhawaaq oo labayk allaahuma labayka xaj ku dhawaaqayna. Falamaa qadimnaa Maka, markaan soo gallay, amaranaa wuxuu nabiguna amray an najcalahaa inaan xajkii u bedelo cumratan cumro, ilaa man saaqa alhadya, dadka hadya wado mooyeene. Falamaa kaana yowmu tarwiya, markii la gaaray, wa ruxnaa ilaa Mina, aan Mina u dhaqaaqnay, ahlalnaa bilxaji, xaj baan xarmanay. Marka waa tamatuc fii ashhuri alxaji ila alxaji lagu tamatuco. Waxadaana Xajaaj bnu Shaacirin qaal xadaana Mucalla bnu Asadin qaal xadaana Wahayb bnu Khaalidin can Daawuud bn Abi Hindin can Abi Nadrata Almundir can Jaabir bni Cabdillaahi wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhuma qaala qadimna maca anabiy sala allah alay wasalam, anagoo nabiga la soconaan soo gallay, wa naxnu nasruqu bilxaji suraakha. Marka dhawaaqa xajka iyo cumrada iyo talbiyada lagu dhawaaqo waa sunno weeyaan, sunno weeyaanoo kor loo qaado ragga gaar ahaan. Xadaana Xamed bn Cumar Albakraawi qaala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin can Caasimin can Abi Nadrata qaala kuntu cinda Jaabir bni Cabdillaahi baan ahaa, faataahu aatin, nin baa u yimid, faqaala wuxuu ku yidhi ina bna Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas iyo wabna Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr, ikhtalafaa way iskhilaafeen, fi lmutcatayni bay isku khilaafeen, labadii mutco, waa mutcat alxaji iyo mutcat nikaax. Mutcat alxaji oo cumradii in lala imaado fii ashhur alxaji oo kadibna xaj la aado, iyo mutcatu nikaax oo ah annikaaxu bimudda, in haweenayda lagu guursado muddo kumeel gaara, intaasaan qabaynaa xoogowgana hoo, kadibna waan kala tegaynaa. Waxaa la dhahaa mutca la dhahaa, mutcatu nikaax. Faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi facalnaahuma, labadaba waan samaynay, maca rasuulillah, nabiga maciisa, uma nahaanaa canhuma, Cumar baa naga reebay, falam nacud lahuma, kumaana noqonin. Marka Cumar ma reebine mutcatu nikaax kow waxaa la reebay oo la reebay meeshii la dhihi jiray ghaswatu Khaybar, kadib fatxu Maka, ilaa markii u dambaysaba taxriim abadi ah la xarimay. Amaa cumrada oo ashhur xaj la cumraysto, taa ayadu Cumar radia allaahu canhu waa soo maray, wuxuu diidanaa uun in hal safara laba camal lala imaado oo lawada imaado, min baabi khayr badsi iyo Kacbada iyo xaramku ha ahaada mid camiran. Waa kaa ku soo ta'wiilay baabu ihlaali nabiy sal slam wa hadyihi, ihlaalu nabiy sala allahu alayh wasalama wa hadyihi. Haddaan kusii soconno waqtiga dhamaaday. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.